Shirkan jaraa'id waxaan uga hadli rabaa dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xilalka loo tartami doono. Hirshabeelle dhismaheeda juhdi badan iyo dadaallo badan ayaa la geliyey. Hanti badan oo Soomaaliyeed oo qaranku leeyahay ayaa lagu qarash gareeyey. Aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah ayaa maskax badan geliyey sidii ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Dhowr iyo 20 qabiil oo wada dega Hirshabeelle ayaa wax isku darsaday, iyadoo cid walba tabashooyin gaar ah ay qabto ayay uga tanaasushay danta guud oo ah inuu dhismo state Hirshabeelle la yidhaahdo. Hirshabeelle hadda way dhisantay, 4 sanay jirtaa. Hooyadii dhashay uurkeeda dib looguma celin karo, horay u soconaysaa. Waa la kala aragti duwanaan karaa. Ciddii qabta fakar ah inaan hadda lagu degdegin dhismaha baarlamaanka labaad, iyadoo weliba og in wakhtigii 4ta sano ahayd ee loo asteeyey baarlamaankii hore uu dhammaaday, badiil aan ahayn Hirshabeelle nikaax la'aan iyo fawdo ha iskula sii joogto ma keeni karaan cidda fakarkaa qabto. Waxaase wax lala yaabo ah, wax laga xishoodo ah, aflagaadana ku ah dhowr iyo labaatanka qabiil ee wadadega Hirshabeelle in hal beel ay meel fagaaro ah ka sheegto waxay beel kale igula heshiisay in kursiga madaxweynaha si joogto ah aan u lahaado. Waxaase ka sii yaab badan inay yidhaahdeen haddana waxaan ku beddelanay Jowhar oo magaalo Soomaaliyeed ah inay caasimad noqoto. Waxaan dhihi lahaa, haddiiba uu jiro heshiis noocaas ah oo aan caqli iyo sharci toona ku qotamin, been iyo waxaan dastuuri ahayn ayaad isku soo xerogeliseen. Waa dhaqanka Shiicada oo ilaa iyo hadda la taagan hoggaanka muslimiinta aalabeydka rasuulka ayaa iska leh, cid kula doodi kartaa ma laha ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waa fakar noocaas oo kale xambaarsan waaye. Hadda oo la maraya dhismihii baarlamaankii labaad, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad u hoggaansataan runta iyo sharciga dalka u yaalla. Xil dowladeed oo hal beel u xiran waa soo aragnay meesha uuna dhigay. Baarlamaankii ayaa shaqayn waayey. Muddo hal sano ka yar ayaa xilka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabeelle. Wixii ka dambeeyeyna isqabqabsi iyo madhammaato ayaa wakhtigii nooga dhammaaday. Haddii la rabo in la helo dowladnimo macno leh, hoggaan macno leh oo ummadda u dhexeeya, shanta kursi ee ugu sarraysa Hirshabeelle waa inay noqdaan tartan furan. Farsamo ahaan waxaa la dhihi karaa ciddii ku guulaysato hal kursi isuma sharaxi karto kuraasta kale. Baadida yaan laga raadinin meel aysan jirin, wax mustaxiil ahna yaan lagu riyoonin. Cid walbana ha iimaansato wixii calafkeeda noqdo. 99ka xildhibaan ee la dhisi doono laysku waafaqsan yahay ee iman doonto ayay talada ka go'i doontaa tii Alle kadib, ee yaan la ilduufin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.